One watapata 80,000 Kenyan shilling plus cup na medal. Each team tushawapatia jezi yao na wako nao, mtapata baada medal. Number 2 tutampatia 50K Kenyan shilling na medal yake na football. Number 3 30K. Number 4 mbao ambaye ni 20K. Bado mtapata boli. Wasichana wetu OCS hatujasahau wako ndani, watapata kikombe, medal 7,000 wa kwanza na wa pili 5,000. Hawakukuwa kwa nini plan yetu, ndio tuliamua baadaye tutawafurahisha mara nyingine inshallah.
Mabsa, Dirito. Mabsa, Mabsa, Mabsa. Mabsa, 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 Mabsa. Ku kalsoono Mabsa, dhulka gaado Mabsa, dhul baaxad weyn Mabsa, dhul baaxad weyn Mabsa, adigale Mabsa, adigale Mabsa, adigale Mabsa, adigale Mabsa, anagoo dhannaale Mabsa, adigale Mabsa, anigale Mabsa, anagoo dhan baale Mabsa. Dhul sharciyeysan oona layska hubin karo, istii dhammaystiran, adeegiisu dheeryahay.
And that marks the end of the Mabsa Super Cup tournament. Congratulations to the champions, Mafa FC.
Mustaqbalka kusoo dhawaada Mabsa Group. Mabsa, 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 Mabsa. Mabsa, Dirito.
Sacad waaye. So maanta maxaa joognaa Makueni County, Mabsa Group Agency Group tournament oo football meesha noo keento banooni. So ilaa mahad celinaynaa tournamentka team Mafa oo Isiolo ka soo jeedo tournamentka reyse. So alxamdulilah. Midda kale, Mabsa Group Agency waa company fiican oo yani wiilasha iyo dhalinyarada ay dhiirigelinaysaa. So tournamentkan aad uu fiicnay, group stage ka bilaabnay ilaa hadda final waaye. Te waa raynay, alxamdulilah, ilaa mahad celinaynaa. So Mabsa Group Agency lagu soo dhowaado, waa dad fiican, waa yani maasha Allah waaye.
Istii dhammaystiran, adeegiisu dheeryahay, Mabsa waxay ku diyaarisay dhisinta gurigaaga mustaqbalka. Kusoo dhawaada Mabsa Group. Mabsa, Mabsa, Mabsa.